Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC. Qodobkan si gaara tabinta ah waxa aynu uga hadli doonaa ama ku lafaguri doonaa Maraykanka oo ka fiirsanaya saldhigyadiisii Bariga Dhexe uu ku lahaa tobanaanka sano. Maxay tahay sababta wakhtigan uu dib u eegis ugu sameynayo deganaanshiyaha Maraykanka saldhigyadii waaweynaa ee uu ku lahaa Bariga Dhexe? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku goodiyey in haddii Iiraan ay marinbiyoodka Hormuus gaadiidka isticmaalaya ay markaasi gantaal ku tuurto, inay uga jawaabi doonaan ayaguna in ay baabi'iyaan kaabiyaasha dhaqaale ee dalkaasi Iiraan. Maxay Iiraaniyiintu ayaguna ugu soo jawaabeen Trump? Dhammaan qodobadaasi oo gebi ahaanba ku salaysan xiisadda aanan deganeyn ee Bariga Dhexe ayaan ku eegeynaa si gaara falanqayntan warbixinta ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Intiina la socota, dowladda Maraykanku waxa ay tobannaan sano saldhigyo waaweyn ay ku leedahay dalalka Kuwait, Baxrayn, Jordan, Ciraaq iyo meelo ka mida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Xilligii haddaba ay Maraykanku samaysanayeen saldhigyadan oo dagaaladii Ciraaq iyo sidoo kaleeta Afghanistan iyo meelo ka mida gobolka waxay ahaayeen ahmiyadda ugu weyn, laakiinse maanta waa khatarta ugu weyn oo ciidamo Maraykan ah ay joogi karaan halkaasi, marka la eego masaafaha dheer ee Maraykanku uu jiro halkaasi iyo kaabiga Iiraan ay u saaran tahay dalalkaasi oo ay si dhib yar u duqeyn karto, strategically-na ay tahay goobo ay markaasi ka adkaan karto ayaa la leeyahay taliska ciidamada ee ku yaala halkaasi. Sida ay qortay warbaahin kala gedisan oo gudaha dalka Maraykanka iyo Israa'iilba laga leeyahay, waxaa la leeyahay move to war, halkeebaa ciidamada Maraykanka loo dhaqaajinaya wixii haatan ka dambeeyo? Tobannaan sano oo ciidamada Maraykanka iyo diyaaradahooduba ay joogeen Bariga Dhexe, haatan waxaa loo qaabeynayaa sidii loogu qaadi lahaa in badan oo ka mida oo durbaba la geeyey diyaaradahooda Bariga Dhexe, gaar ahaana dhinaca Israel, garoonka la yiraahdo Ben Gurion Airport iyo Ramon Air Base oo ku yaala Israel gudaheeda. Maraykanka ayaa arrinkani waxa ay ku dhalatay kadib markii Jordan, saldhiggii weynaa ee Maraykanka ku yaalay halkaasi, dhowaantan ciidamada dalka Maraykanka gantaalada Iiraan ay kusoo weeraraysa halkaasi ay keentay in laba ka mida ay ku dhex dhintaan Jordan, isla markaasina tiro kaleeto oo ciidamada ah oo lagu sheegay 500 ee waxyeela kasoo gaartay Bariga Dhexe intii ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka dagaaladan ugu dambeeyey. Haddaba arrintan ayaa qaadan waa waxa ay ku noqotay dowladda Maraykanka, waxaana jirta in arrinkan uu imaanayo waqti Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha difaaca dalka Maraykanka, haddii ay noqoto wasiirka difaaca, haddii ay noqoto taliyaasha ciidamada iyo haddii ay noqoto xataa qaybaha kala gedisan ee taliska dhexe ee Maraykanka ee halkaasi ku sugan, ay waayadii ugu dambeysay ka hadlayeen in Iiraan ay ka adkaadeen oo ay baabi'iyeen difaaceeda lidka hawada, Diyaaradaha iyo sidoo kaleeto weeraro ay qaadi karaan. Tanina waxa ay ku soo aadaysaa xilli aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanku uu si ba'an isu weydiinayo su'aalaha ku salaysan sababta wakhtigan keentay, xilli Maraykanku ay muddaba sheeganayeen in ay ka gacan sarreeyaan Iiraan, in markaasi si ba'an loo bartilmaameedsaday ciidamadii jooga Jordan oo mid dhintay, mid dhaan raacay iyo mid dhaawac ahba laga dhigay. Wararku waxa ay sheegayaan haatan oo la joogaba in tirada dhimashada ay tahay 17 askari. Waa inta la ogyahay oo hadda dowladda Maraykanku ay ogoshahay. Waxaana jirta in dhaawacyada la leeyahay waxa ay kor u dhaafayaan 500 oo askari oo ciidamada milatariga ee Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa ah. Waxaana taasi ay dhalisay su'aalo fara badan oo la iska weydiinayo arrinkaasi. Haddaba saldhigyadani taariikhiyan maxay yihiin, sidayse ku yimaadeen? Sida aad la socotaanba, Maraykanku markii uu dagaalka kula jiray dalalka Ciraaq iyo Afghanistan oo ay sheegeen argagixiso halkaasi ku dhaqanay inay la dagaalamayaan, saldhigyadani oo qaarkood la abuuray sanado tobanaan sano ah ka hor si loola dagaalamo Afghanistan Daalibaantii joogtay 2001-dii iyo sidoo kaleeto kuwa golofka oo muhiim u ahaa dagaalada Ciraaq, ayaa waxay ahaayeen kuwo wakhtigaasi marka la eego 2001-dii, 2003-dii ahmiyad weyn u leh in Maraykanku halkaasi uu saldhigyo waaweyn ka samaysto, ciidamadoodu ay geeyaan, diyaaradahooda ay geeyaan, maraakiibtooda dagaalka ay geeyaan iyo sidoo kaleeto awoodda Maraykanka ee milatariga. Balse haatan waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigaysaa ciidamada Maraykanka arrinkaasi inay yihiin kuwo u nugul wakhtigan marka la eego, waayo Iiraan ayaan sidaas uga fogeen xuduudaha dalalkan. Waxaana jirta Iiraan inay tahay dowlad aanan si dhib yar loogu orordi karin oo iyadu markaasi aad u diyaar garowday tobannaan sano, sida shalaytaba uu aqalka Koongareeska ka sheegay wasiirka difaaca ee dalkan Maraykanka. Taasi aawadeed ayaa Iiraan lidkeeda diyaaradaha iyo gantaaladeeduba waxa ay si dhib yar usoo gaarayaan, ayaa la yidhaahday, taliska iyo ciidamada Maraykanku halka ay saldhigyada ku leeyihiin ee dalalkaasi aan horey usoo sheegay. Kaamka la yidhaahdo Carifjaan oo ku yaala Kuwait, ciidamada Maraykanka halka ah taliskooda sare ee ay isugu yimaadaan oo 62 mayl un u jirta Iiraan, iyo sidoo kaleeto saldhigga Baxreyn ku yaala ciidamada neefiga Maraykanka oo qiyaastii 128 mayl u jirta Iiraan, iyo sidoo kaleeto saldhigga kaleeto ee isaguna AI oo Cudiid la yiraahdo oo 170 mayl u jiro Iiraan. Iyo sidoo kaleeto Iiraan gantaalada ay soo gamayso ayaa sal u noqotay in wakhtigan dib ay uga fakarayso dowladda Maraykanku, sida khubaradu ay sheegayaan, in ay meel kale u diga rogato oo suuragal ay tahay inay ku badbaadi karaan ciidamadeeda. Arrintan ayaa waxa ay si weyn usoo baxaysay tan iyo toddobaadkan intii aynu ku guda jirnay, oo 2 toddobaad waqti ku siman si ba'an ay Iiraan u duqeynaysay saldhigyada Maraykanku uu halkaasi ku leeyahay. Ninkan sawirkiisa aad arkaysaan ee isagu markaasi idiin muuqanaya ayaa waxa uu yahay sarkaal u dhashay dowladda Maraykanka. Waa qareen ama sharciyaqaan horey uga soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Laga soo bilaabo wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynayaashii Ronald Reagan, George W. Bush iyo Donald Trump. Waxaana wakhtigan uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, maadaama uu si weyn ugu takhasusay. Elliot Ibrahim ayaa la yidhaahdaa, waana nin had iyo goor ka hadla arrimaha ammaanka iyo istaraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda. Dhowaantan ayaa waxa uu qoray maqaal, waa shalayto un uu uga hadlay saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Jordan iyo Kuwait, kuwaasi oo uu sheegay dhammaantoodba ayaga oo kulaalaya, ayuu yidhaahday, dhinaca marka la eego Iiraan in ay sal ka dhigayso in ay muhiim tahay in Maraykanku ay dib uga fekeraan, ayuu yidhaahday, saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin oo ciidamada in laga daadgureeyo ay tahay si ammaankooda iyo badqabkooda looga fekero, waayo Iiraan oo samaysanaysa gantaalada ayada ay ridayso iyo diyaaradaha droniska ay ku dagaalamayso, isla markaasina ciidamadeedu ay joogaan meelo aan ka fogeyn xuduudaha dalkan, ayaa waxa ay sal ka dhigaysaa, ayuu leeyahay, in ay si dhib yar u bartilmaameedsan karto goobaha ay rabaan. Sida aad arkaysaan xuduudda waad aragtaan dhibca dhibcahaasi, Suuriya kasoo bilow, Ciraaq, Jordan, Sacuudi Arabia, Baxrain, dalalkanoo dhami haddaad fiirisid.
Iiraan oo maabka saad ka arkaysaanba halkaasi ku taalla waa xuduudo wadamo la leh, islamarkaana ay si dhib yari ay u weerari karaan ciidamada Iiraan halkaasi ee ilaalada kacaanka ah. Haddaba mid ka mida warbixinada ninkaasi uu qoray ayaa waxa uu uga hadlay in marka la eego, ayuu yiraahday, dhowaanshiyaha ay u dhow yihiin oo wax ka yar 200 kiilo, 200 mayl ay u jiraan saldhigyadani Iiraan, iyo sidoo kaleeto ciidamada Maraykanka oo gudaha Maraykanka wax laga qaaday deg deg in loo geen karo ay adag tahay, ayaa waxa ay ka dhigaysaa xaalku inuusan sahlanayn halkaasi oo uu yiraahday juqraafi ahaan dhibaato ay jirto. Waxaa sidoo kaleeto jira Channel 14 channel la yiraahdo oo warbaahineed oo laga leeyahay dhinaca Israa'iil oo qoray in dowladda, sida ay yiraahdeen, Maraykanku ay waqtigan ka fiirsanayso diyaaradaheedii, islamarkaasina ay usoo rarayso dhinaca Israa'iil si markaasi badqabkooda looga fakaro. Waxa ay sheegayaan, ayaga oo soo xiganaya saraakiil gudaha Israa'iila, in arrinkan ay timid kadib weeraradii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka looga dilay saraakiil halkaasi markaasi ku sugnaa, islamarkaasina si dhib yar ay u qaadatay dilkooda amaba weerarada loo geystay. Iiraan ayaa mar kasta oo duqeyn loo geystaba waxa ay ka gudaysaa dhinaca kaleeto dalalka gobolka ee ay saldhigyada Maraykanku ku yaalaan, kuwaas oo si ba'an oo joogto ah Iiraan ay uga ilheshay in ay iyaduna beegsanayso. Haddaba 17-kaasi askari ee dhimatay iyo 500 ku dhowaadka ciidamada Maraykanka ee milatariga ah ee dhaawacyadu ay soo gaareen ayaa waxa ay gilgishay siyaasaddii arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Waxaana jirta in qaar ka mid a xubnaha Koongareska iyo kuwa labada dhinacba, labada aqal haddaan iraahdo, waa aqalka wakiilada iyo aqalka duqowda ee sanadkuba, waxa ay su'aalo ad adag weydiinayaan xubnaha dowladda madaxweyne Donald Trump ka tirsan ee arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeta difaaca. Waxaa shalayto ay su'aalo adag weydiiyeen, islamarkaasina dhaqaalihii uu doonaya aan ilaa iyo haatan ku guuleysanin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ama xogayaha arrimaha difaaca ee dalka Maraykanka, kaasi oo sheegay, waa Pete Hegseth, in loo baahan yahay in dhaqaale horle la helo si loola dagaalamo Iiraan, meeshana looga saaro. Waxa uu sheegay in 37.5 bilyan oo dollar ee ilaa iyo haatan ku baxday dagaalka Iiraan, balse waqtigan uu raadinayo ilaa iyo 70 bilyan oo dollar si Iiraan loola dagaalamo. Waxaa xusid mudan, isla maantana aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay kulan kaleeto oo aad iyo aad isaguna uu u adkaa oo su'aalo adag lagu weydiiyey ambasadarka dowladda Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay. Xubin ka tirsan aqalka Koongareska oo la yiraahdo xildhibaan Ted Lieu oo dimuqraadi ah lagana soo doorto gobolka California ee dalkan Maraykanka ayaa si adag waxa uu u weeraray, su'aalana uu weydiiyey safiirka Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay Mark Waltz, kaasi oo uu markaasi ku celceliyey in uu kala caddeeyo halka ay joogaan ciidamada Maraykanka ee Jordan ku sugnaa waqtigan, xaalkoodu waa sidee, sidee ku dhacday in si dhib yar loo weeraray, islamarkaasina saameyn intaasi la eg loogu geystay. Waxa uu noqday kulankaasi su'aalaha lagu weydiinaya safiirka mid un aanan la isu gacan qaadin, laakiinse aanan waxba la isku reeban. Ila daawo.
Currently, are U.S. troops stationed in Jordan? It's not even a trick question. Are they?
Of course they are.
Okay.
With a great ally
And if Donald Trump doesn't trust the Jordanians to protect U.S. troops, do you trust them? Who are we going to have protect U.S. troops? They are exposed right now in the Middle East, repeatedly being exposed to Iranian missiles and missile strikes and drones.
When they died under the Biden
You don't even know how many U.S. troops were wounded in this Iran war.
And did about it.
Shame on you for not even know basic facts.
Died under the Biden
You are the U.S. ambassador, and you don't even know how many U.S. troops were wounded in the Iran war. You got that wrong.
Last administration, and now you've Because it's Donald Trump.
You should be shameful. You don't know basic facts. You should resign.
Your Trump derangement
You don't even care about the number of U.S. troops that were wounded.
Someone who has never served.
You did not know.
Waxa ay maraysaa in gacan la isula tago marka la joogo golaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Xubnaha dimuqraadiyiinta u badan oo aad uga caraysan madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa iyo siday u wajahaysa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ayaa su'aalo ad adag weydiinaya xubnaha madaxweyne Donald Trump oo ay ka rabaan inay sheegaan xaqiiqada waxa ku dhacay, halka ay joogaan iyo xaalka sida uu yahay ciidamadii Maraykanka ee joogay saldhigga Maraykanka ee Jordan. Hadda Ted waxa uu weydiiyey Mike bal in uu caddeeyo ciidamadii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa waxa ku dhacay, maxay u caawin waayeen Jordanianka ama dowladda Jordan maxay u caawin weyse, ayuu leeyahay.
Xaalkoodu waa sidee? Ma taqaanid, ayuu leeyahay, xataa adiga oo maaragtay ambassador dhan ah oo Qaramada Midoobay u jooga dowladda Maraykanka, meeqa ciidamada Maraykanka ah ku dhaawacantay ama ku dhimatay dagaalkaasi? Macnaha su'aalaha ay weydiinayaan xubnaha aqalka Koongareeska ee Dimuqraadiyiinta, heerka ay ka gaarsiisan tahay carada iyo su'aalaha ay u raadinayaan inay jawaabaha u helaan ee ku salaysan waxa ka dhacay saldhigyada milatary ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Baxrayn, Jordan, Kuwait, maaragtay Ciraaq dhinaciisa hadday noqoto, ayaa waxa ay tahay arrin aanan loo heli karin jawaabo ilaa iyo haatan.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maanta oo la joogo waxaa sidaad arkaysaan banaxashyadaasi laga soo dejiyey gudaha dalka Maraykanka askartii afarta ahayd ee ugu dambeysay ee mid ka mid ah uu ku dhintay, sida la sheegay, Ciraaq Irbil, saddexda kaleetana ay Jordan ku dhinteen kadib duqeymihii Iiraan ay sida isdabajooga ah halkaasi ay ula beegsanaysay. Waxaa Koongareeska ay u sheegeen markii horeeto, islamarkaasina ay shaaca ka qaaday dowladda Maraykanka, in dadka ku dhintay, in dadka ku dhaawacmay weeraradaasi ay dhammaayeen 100, balse haatan waxaa muuqanaysa in tiradu ay intaasi ka badan tahay oo ilaa iyo 500 ay gaarayso. Waa sida haatan wararku ay sheegayaan. Maraykanku, Madaxweyne Donald Trump isagoo caraysan joogayna duugta raggan saraakiisha ah ee laga keenay ee dalkaasi Jordan iyo Ciraaq meedadkooda, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maraykanku uu duqeyn doono, waa sida uu yiraahday, mar kasta oo Iiraan ay duqeyso ama ay beegsato markab ama shixnad ganacsi oo maraya biyaha Hormuus. Taasina strategically waa arrin hor leh oo dagaalka Madaxweyne Donald Trump uu doonaya in qidadii ay ku bedelaan oo uu haatan ka dhigayo haddii Iiraan ay beegsato marinbiyoodka Hormuz gaadiidka maraya, annaguna waxa aan beegsan doonaa oo aan baabi'in doonaa biriijyada ama goobaha buundooyinka ee baabuurta ay martay wadooyinka ah iyo sidoo kaleeto meelaha korontada laga dhaliya ee dalkaasi Iiraan. Iiraaniyiintuna isla markiiba way soo jawaabeen oo waxa ay sheegeen haddii la beegsado kaabayaashana dhaqaalaha ee dalka Iiraan, waxa anaguna aan si dhib yar u beegsanayna u baabi'inayna saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka intiisa kale. Haddaba daawadayaal, xaajadu ma dhowa, waxayna u muuqataa xaalku mid aanan sahlanayn marka dhan walbaba laga eego. Waxaa jirta haatan oo la joogo in gudaha dalka Maraykanka Madaxweyne Donald Trump uu abaabulayo weeraro horleh oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo caawa habeenkii 12aad duqeyn ee ku socoto waddankaasi Iiraan. Haddana weli waxaa muuqanaysa Iiraan in ay si dhib yar ay isaga difaacayso dagaalka kaga imaanaya dhinaca Maraykanka. Maraykankuna waxa uu bilaabay inuu dib uga soo gurto, sida aan sheegayba, saldhigyadooda halkaasi. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena dambe soo socda ayaad ku maqli doontaan. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafna ee nabadgelyo.